Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maanta Jimcaha wuxuu kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka dalka Kenya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa labada dal xiriirkooda, sidoo kalena waxa uu kala hadlay danaha dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool labada dal. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Xasan oo madax ka ah xaafadda Islii oo ay Soomaali badan degan tahay, islamarkaana ay ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo booqasho rasmi ah uu ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ku jooga dalka Kenya ayaa kulamo kala duwan waxa uu hore kula qaatay madaxda ganacsatada Soomaalida iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waxa uuna dhammaan kala hadlay xoojinta xiriirka ay leeyihiin labada dal iyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo ammaanka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.